Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay nin ka soo jeeda dhinaca Galmudug, xubnaha dilan ay ka soo jeedaan dhinaca Puntland. Arrintaas oo lagu sheegay inay taabacsantaha aana qabiil, xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xog ku saabsan dilkaas iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo. Somaliland waxay soo bandhigtay askari iyo sidoo kale gaarigiisa ay ku sheegtay inuu ka soo goosto Waqooyi Bari, kuna dhawaaqay in uu dib ugu laabtay Somaliland, kaasoo lagu soo bandhigay magaalada Oog. Halkee ayuu askarigan ka soo goostay? Waa sa nuucee gaariga uu wato? Ma waxaa jira askar kale? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa mucaaradka Somaliland oo ku hanjabay haddii bilaa shuruud la sii daa maxaabiista Somaal yacni ee Waqooyi Bariya ku xiran ee Hargeysa inay tallaabo qaadi doonaan, xilli baarlamaanka Waqooyi Bari uu ansixiyey in maxkamad la horgeeya dhammaan eedaysanayaasha ku xiran xabsiga Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali fariintiisii hore maxayeeda ku saabsaneed dhismaha Waqooyi Bari iyo sidoo kale gadoodka uu ka muujinayay qayb samakaya kala furfurka hadda ka socda maamulka Waqooyi Bari iyo kumilanka arrimaha dhinaca Puntland iyo Somaliland. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan. Aan ku daro, magaalada Jigjiga waxaa ku sugan, sida la sheegay, xubno laga sii daa magaalada Hargeysa. Dhowaan ayaa lagu wadaa inay warbaahinta la hadlaan. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 27-ka Julaay 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay la ciirciiraya arrimo siyaasadeed ee ayaa markaan u muuqanaya in la bilaabayo aanooyin qabiil iyo sidoo kale kuwa maamul marka la eego xogtana soo gaaraysa. Wararka iminka aan helina waxay sheegayaan nin dhallinyaro oo ka soo jeeda dhinaca gobolka Mudug, gaar ahaan Galmudug, in lagu dilay markaasi gobolkaasi, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dilkiisa. Sababta dilkiisana waxaa lagu sheegay aana qabiil iyo arrimo xoolo ah in la isku hayo, siday xaqiijiyeen wararka soo baxay. Xubnaha dile waxay ka soo jeedaan dhinaca Puntland sida la sheegay. Taas ayaana lagu sheegay inay markaasi weli aysan jirin faahfaahin ku saabsan dilkaasi qaabka u dhacay iyo sidoo kale inuu ku daaban yahay arrimaha miiska saaran iyo arrimaha kaleba ma cadda, laakiin sida xaalku yahay iyo arrimahaasi sida laysku waafaji doono, waxaase jira isbeddel sida la sheegay halkaasi ka socda. Arrimo xoolo ayaa laysku heystaa sida xogtu sheegayso, waana dad reer guuraa ah dadkii isdilay. Ma cadda laakiin inay arrimahan ku lug leeyihiin iyo in kale, dibaanse ka eegaya. Laakiin wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, Puntland ayaa la sheegay inay si togan ugu dhawaaqday inaan marnaba la aqbali karin in dowladda dhexda Soomaaliya halkaasi ay ka bilowdo arrimo siyaasadeed oo lagu sheegay inay ku daaban yihiin hanjabaadii warqaddii dhowaan soo saartay ee Puntland oo ku saabsaneed inaysan aqoonsanayn ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulkaasi iyo ciidanka BSF oo horay halkaasi uga jirayba. Taasi waxay muujinaysaa dhacdooyinka qaar in midyaha la isku sahanayo, mana cadda sida xaalku yahay. Dowladda dhexda Soomaaliyana waxaa la sheegay inay doonayso inay halkaasi ka samayso aagag hor leh oo suurtagal ka dhigaya in lagu qiimeeyo markaasi ciidankeeda lagu xoojinayo, inkastoo weli ay jiraan isbeddello waaweyn. Haddana qodobkaasi dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Waaye, wararka kale aynu eegno. Somaliland waxay soo bandhigtay askari la sheegay inuu ka goostay dhinaca Waqooyi Bari, kaasoo lagu soo bandhigay magaalada Oog ee gobolka Sool, halkaas oo gaari Nooha oo wato iyo isagaba lagu soo dhaweey, sida muuqaalada ay ku baahiyeen baraha bulshadaba laga dheeha karay. Askarigan waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka Waqooyi Bari, maalmihii lasoo dhaafana wadahadal uu u socday, iyadoo sababta lagu sheegay In halkaasi lagu soo dhaweey. Magaalada Jigjigana waxaa ku sugan xubno laga sii daa xabsiyada markaasi magaalada ee Hargeysa, iyadoo warbixinta lagu sheegay in dhowaan warbaahinta ay la hadli doonaan loo soo bandhigayo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inuu qayb ka yahay isbeddelka ku saabsan sii deesmada maxaabiista. Intaan warka mucaaradka eegin, baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari maanta waxay meel mariyeen, saan wararkeen hore ku sheegnaba, in sharciga la horgeeyo eedeysanayaasha saraakiisha ah ee ku xiran xabsiyada markaasi Laascanood ee Waqooyi Bari, iyadoo sababta lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid looga jawaabayo markaasi ee dhammaan xubnaha ku eedeysan dilalka iyo xubnaha ku eedeysan arrimaha kalab in si wada jira markaasi xukunno kala duwan loogu rido, sida lagu sheegay warbixintay soo saareen baarlamaanka Waqooyi Bari markaasi ee maanta. Xisbiga Kaah ee mucaaradkee ka soo horjeeda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaase ku hanjabay haddii bilaa shuruud la sii daayo markaasi maxaabiista Waqooyi Bariya ku xiran Hargeysa, iyadoo aan wadahadal iyo heshiis lagu sii dayn, inay tallaabo qaadayaan.
Bal car ha rumowdo maxaabiistii jeelasheenna ku jirtay iyadoon cid lagu bedelin ee laleeyahay waa la sii daayey in la sii daayey. Bal car ha rumowdo maxaabiista caadiga ah ee xidhan iminka xidhan ee laleeyahay waa la sii dayn doonaa in la sii daayo. Bal car ha rumowdo maxaabiisteennii Laascaanood soo deyntooda in laga shaqayn waayo. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan ku iftiiminayaa dhowr qodob oo ku saabsan ciidankeenna qaranka Somaliland iyo maxaabiista inagaga xidhan magaalada Laascaanood. Ciidankeenna qaranka tan iyo intii la aasaasay, dowlad kasta ama madaxweyne kasta oo soo maray derajo iyo heer fiican buu soo gaadhsiiyey, madaxweyne waliba horumar fiican buu gaadhsiiyey. Ciidankeennaasi tan iyo intii ay intaa ka soo gaadhayeen waxay ugu dambayn dagaallo adag ku galeen magaalada Laascaanood iyo bariga Sool. Ciidankeennii siyaabo khaldan ay wax u dhaceen, waxaa inaga xidhan ugu dambeyn iminka ciidan tiro xoogaa dhow ilaa 200-300 gaadhaya oo ku xidhan magaalada Laascaanood. Intii dowladdani ay timi waxaa dhacay khaladaad aad u waaweyn. Dowladdu aaminkii shacbiga way lumisay. Maxaabiista Laascaanood ku xidhani waxay noqdeen niman un reerahoodii ka xidhan, may noqonin niman qarankoodii ka xidhan. Dhanka kale, Somaliland waxaa u xidhnaa maxaabiis ka soo jeeday bariga Sool ilaa iyo Mudug inta u dhaxaysa oo nooc walba leh, laakiin isku qadiyad ku dagaalamayey. Xaggeennana ciidamadeennu hal qadiyad bay ku dagaalamayeen. Maxaabiistii intii dowladdana ay timi waxaa soo noqday niyad jab aad u weyn oo ciidanka dhexdiisiiya, ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeediiya, dowladdii oo kalsoonidii lumisay shacbigeeda. Waayo ah marka maxbuus xidhan la sii daynayo, sharciga iyo qaanuunka caalamiga ahi maxaabiista waa la isweydaarsadaa. Maxaabiista maxbuusba maxbuus baa lagu ku beegan oo lagu sii daayaa. Sida ay dowladda Somaliland u wajahday sii deyntii nimankii saraakiisha ahaa ee lagu qabtay Laascaanood iyagoo dagaalamaya oo qadiyad Somaliland ka soo horjeeda ku dagaalamaya, oo aan ka magac dhabi karo Maxamuud oo loo yaqaano Aarsade oo gaashaanle sare ahaa iyo Cabdimudalib Cabdi Shire. Sidaan war ku maqalay, sii deyntii la sii daayey iyo dagaalkii uu halkaa ku galay ay ku heleen derajooyin geesinimo markii la sii daayey. Sii deynta dadkeennu waxay moodayeen inay wax soo dhoweyneyso. Dadkeenna waxa looga dhigay nabad horteed baa looga dhigay, way noqon weyday. Waxay sii fogeysay oo jeelkii ku sii dheeraysay saraakiisheennii iyo maxaabiisteennii u dhigmayey ee ay ahayd in nimankaa lagu bedelo. Dunida maxaabiista marka la xidho, nabaddu waxay ka bilaabataa maxaabiis la isweydaarsado.
Nabaddu kama bilaabato dowlado iyo maamullo arrimo siyaasadeed ku heshiiya, maxaabiis dhinac keliya laga sii daayo. Nabaddu kuma dhalato. Nabaddu waxay ku dhalataa maxaabiis la isweydaarsado, ninba ninka ku beegan lagu sii daayo. Maadaamay dowladdu ilduufka intaa leeg samaysay, maadaamay shacabkeedu u dulqaateen, annaguna dib uguma dulqaadan doonno, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna dib uguma dulqaadan doonaan. Waxaanan leenahay intaa xidhan ee qaranka u xidhan ee Hargeyse iyo Burco iyo Madheere iyo jeelasha Somaliland ku xidhan, dowladda waxaa looga baahan yahay in la ogaado tiradooda iyo dadka ay yihiin si loogu xisaabtamo, waayo ah dowladdii waa laga aamin baxay. Waxaan raacinayaa intaa, bal car ha rumowdo maxaabiistii jeelasheenna ku jirtay iyadoon cid lagu bedelin ee laleeyahay waa la sii daayey in la sii daayey. Bal car ha rumowdo maxaabiista caadiga ah ee xidhan iminka xidhan ee laleeyahay waa la sii dayn doonaa in la sii daayo. Bal car ha rumowdo maxaabiisteennii Laascaanood soo deyntooda in laga shaqayn waayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa xisbiga Kaah oo warkaasi soo saara ku saabsan sii deesmada maxaabiista iyo barnaamijka xukuumadda. Dhinaca kale, kala furfur xooggan ayaa jira oo weli socda sida la sheegay. Arrintan ma waxaa kaalin ku leh Garaad Jaamac? Dabcan ee uusan uu ka soo horjeeda dhismaha Waqooyi Bari. Aan dib u milicsanno fariimihiisii hore ee ku saabsanaa dhismaha iyo sidoo kale aragtida uu ka qabay. Hadda sama la dhihi karaa arrintan kaalinayo kule? Muuqaalka waa muuqaal hore.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Kelmaddan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan ku-meelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin.
Waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi. Wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirtee, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay 1000 beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabillahi towfiiq.
Muuqaalkaasi waa muuqaal hore oo markaasi ku saabsanaa Garaad Jaamac Garaad Cali xilligii dhismaha Waqooyi Bari. Arrintii ayaa maanta taagan. Marka arrintaa kaalin ma ku leeyahay? Fikirkaada qaybta faalada nagula wadaag. Soo dhawaada.